Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xidhan. Leegarey, sheergarey, araahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada. Xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo xirxiray siyaasiyiin ka soo horjeeday Mustafe. Maxay tahay sababta siyaasiyiinta loo xirxirayo? Guddida doorashada beelaha Banaadirigana waxa ay shaaciyeen odayaasha soo xulaya ergada shanta kursi iyo xilliga doorashadu dhacayso. Hoggaan nuucee ah ayay xilligan Soomaaliya u baahan tahay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa oo aan ku jejeexi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, annagoo waxyaabo badan idiin bidhaamin doona. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade, kuu soo biiroo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, gambareelka fura, legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xirxiray siyaasiyiin kasoo horjeeday madaxweyne Mustafa Cagjar. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay siyaasiyiintii damacsaneed inay deegaanka markaasi kacdoomo ka sameeyaan ay dowladdu tallaabo ka qaaday. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mubaashir Dibad Raage, oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay hadafka ay siyaasiyiinta markaasi u qaswadayaasha ku sheegay ay leeyihiin uu ahaa inay dowladda deegaanka ka jirto meesha laga saaro, dadkii shacabka hagardaamooyinkana tirada badnaa u geystayna ay xukuumadda ku soo laabtaan. Waxayna siyaasiyiintaasi isugu jiraan, ayuu yidhi, kuwa xil laga qaaday iyo qolyo waddanka dibaddiisa ku sugan oo ay ka mid yihiin xubno xukuumaddii hore ka tirsanaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa horay u beenisay warar ay beeniyeen qaar ka mid ah ama u baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya oo sheegayay inay iskuday afgambi lagu sameeyey xukuumadda dowlad deegaanka, kaasi oo ay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ku eedeysay ururo argagixiso ah. Guddida doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada shanta kursi. Guddida doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xuli doona xildhibaanada beelaha Banaadiriga. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka beelaha Banaadiriga, Sacdiyo Cali Boolay, ayaa sheegtay in doorashada ay dhici doonto maalinta Isniinta ah ee soo socota. Shanta xubnood ee beelaha Banaadiriga ayaa markaasi la wada dooran doonaa hal maalin, waxayna cabashadu markaasi badan ka muujiyey qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga oo sheegay in kuraastoodii la dhacay. Ra-iisul wasaare Roble ayay ku eedeeyeen in kursigooda uu daydayayo amaba markaasi uu siinayo haweeney u dhaxda madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, halka dadyowga qaarna ay sheegayeen in haweeney isaga u dhaxda lafsad ahaantiisa ra-iisul wasaaruhu kursigaasi u daydayayo, inkastoo kursiga markaasi ra-iisul wasaaruhu gabadhiisa u daydayayo ay tahay mid yaalla Gaalkacyo, haddana kursigan yaalla markaasi Banaadir ee beelaha Banaadirigu ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed gabadh markaasi u dhaxda uu doonayaa in ra-iisul wasaaruhu uu siiyo, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Hoggaan nuucee ah ayay xilligan Soomaaliya u baahan tahay? Soomaaliya oo barta kaga jirta doorasho waqtigeedii dhaaftay, haddana markaasi kala boobayo, waxaa u taalla oo markaasi kasoo doodista nooca hoggaan ee la dooranayo dalka. Doorashada xildhibaanada oo la filayo inay ku soo dhammaato ilaa saddexda toddobaad eena soo aadan, waxaa xigi doona markaasi ujaanrogashada doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya fariisan doona. Balse calaamad su-aal weyn waxay ka taagan tahay hogaamiye sifa nuucee leh baa dalka xilligan adag caalanka u sidi karaa. Khilaafyo siyaasadeed oo aan dhammaan, quus shacab, dagaallo sokeeye iyo hay-adaha dowladda oo mar isku milma marna wada shaqayntoodu hakato waa caqabadihii markaasi soo taagnaa dhowr iyo tobankii amaba 20kii sano ee lasoo dhaafay. Balse hadda cabsi taa ka weyn ayaa muuqata aminkan. Waxay dad badan oo xog ogaal u ah marxaladaha dalka Soo maray ay tilmaameen in doorashadan jirto halis markaasi ay ku jirto, taasi oo ah in laga walwalayo haddii madaxweyne loo doorto mucaarad ama muxaafad in qoloba midda kala diido oo dalku yeesho dowlad lagu kala qaybsan yahay oo isdiidan. Waa in laga fikiraa xaalka ugu macquulsan oo looga fogaanayo dowlad isla Muqdisho qeyb ka mid ah looga diidan yahay, waxaana lagu heli karaa madaxweyne in loo doorto shakhsi aan hadda ka mid ahayn mucaaridka iyo muxaafidka is haysta, ayuu yidhi Professor Cali Mareer oo ah aqoon-yahan UK ku nool. Waxaa bilihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya iyo dibadda aada u xoogeysanaya aragti ku saabsan in madaxweyne loo doorto shakhsi ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda isu haysta xilligan, balse hanan kara kalsoonida shacabka iyo aqbalaadda mucaarad iyo muxaafid. Baarlamaanku waxa uu ku soo biiray rag horey isu dagaalsanaa oo ay cuqdad badan markaasi u dhexaysay oona saraakiil u badan, wayna adag tahay in iyagoo qeyb markaasi guulaystay ay qeyb kale aqbalaan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay xal u helidda xaaladda cakiran ee dalka. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ah qaarkood waxay ku talinayaan in hoggaan xilkas ah oo aan qeyb ka ahayn iska horimaadyada iyo isqabqabsiyada siyaasadeed ee muddo soo jiitamayay ku habboon yahay Soomaaliya in loo doorto si uu dalka uga gudbiyo xilligan adag oo loo baahan yahay hoggaan leh bisayl siyaasadeed iyo aragti fog, dalkan u horseedi kara degenaanshiyo siyaasadeed, amni, cadaalad iyo horumar. Waxaan u baahannahay in la doorto shakhsi daljoog ah, xog ogaal ah oo fahamsan dhaqanka, degan, quunyar socod ah oo dad isku wad leh, kuna qancin karaan mucaarad iyo muxaafidba, ayuu yidhi Maxamed Ciise Caseer oo ururada dhalinyarada Muqdisho ka mid ah. Degenaanshiyaha siyaasadda, dib u habeynta garsoorka iyo sareynta sharciga, sugidda amniga, dib u heshiisiinta, hogaaminta horumarinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda waa tiirarka ugu waaweyn ee loo baahi qabo marka laga baaqsado colaad kale oo doorashada ka dhalata. Waxaana doodda ugu xooggan ay tahay in qof leh sumcad siyaasadeed kana gadmaya Soomaalida iyo saaxiibada caalamka in diiradda la saaro. In xilligan hoggaanka dalka loo dhiibo musharax ka soo jeeda Muqdisho ayaa sidoo kale lagu taliyay, iyadoo loo sababeeyay kalsoonidii uu ka heli karo shacabka caasimadda iyo gobollada Muqdisho ku dhow dhow oo ah halka colaadaha iyo iska horimaadyada dalka Soomaaliya naafeeyey amaba aafeeyey ka taagnaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ilaa ay iminkana ka taagan yihiin. Waxaa intaasi dheer, dadka Muqdisho ku nool ayaa dhibaatooyin badan tirsanaya, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay laga xiray wadooyin badan, sidoo kalena ay jirtay in waqti ka mid ah afartaasi sano ay ciidamo iska soo horjeeda kala xireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xabad ka dhacday Muqdisho, taasi oo ay markaasi xubnahaasi dareeska ciidanka iyo hubkii ciidanka sidan, darajooyinkii ciidanka sitana ay isku rasaasayeen, weliba iyaga oo isdiidan. Xildhibaanada badi soo baxay ee baarlamaanka iyo inta lasoo dooran doono ayaa hortaalla xal u helidda mushkilaadda hoggaan ee Soomaaliya, taasi oo ah haddii ay ka jawaabaan ama xal u helaan oo isweydiiyaan mid Soomaaliya noqon karaysa Soomaaliya wacan, dhabo wacan ku socota, markaasina la jaanqaada dalalka dariska sida Kenya, Rwanda iyo wadamo kale oo Ethiopia ay ka mid tahay. Inkastoo Ethiopia ay dagaaladii ka bogsatay, haddana waa dal markaasi ka mid ah kuwa ugu markaasi marka loo eego ugu dhismaha fiican, inkastoo dagaalo qaraar iyo tacadiyo badan ay ka dhaceen halkaasi, kalitalis hoggaan u muuqdana iminka uu joogo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furo, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiiba daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka, warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, Waxaan idin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sida iyo ammaano Allah, nabadino.